Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Insha Allah bidmillahi karim. Dhammaan gabdho walaalaha gadaal naga kasoo biiro, welcome, soo dhawaada. Walaalahayga hore, welcome back, jazakallah khayr. Insha Allah bidmillahi karim. Caawaya dhaqaalihii bishii November ayaa inoo dhalanayso caawo kowa, haddii Ilaahay raali ka noqdo. Budgetkii ma la sameeyey? Bishii ma loo diyaar garoobay? Xoolihii ma la habeeyey? Insha Allah bidmillahi karim. Aniga bisha hore, bisha November hadda, insha Allah bidmillahi karim, tomorrow inoo dhalanso, already budgetkeedi waan dejiyey. Bishu intaanay dhalan, bisha kale 10-ka ugu dambeeya ilaa wiigga ugu dambeeya ayaa budgetkayga dejiya. Marka aan kharash soo gelaya, aan haddii kharashkaygu isbedelay, haddii incomekaygu isbedelay, haddii waxyaabo muhiima aan bisha November sameynayo kale, waxaasoo dhan markaasaan bisha qorqorta bisha aan sameynayo. So insha Allah bidmillahi ka November already budgetkaygu waan dejiyay, unless wax emergency igu soo kordhacaan maahane, everything else waa set gareeyay, insha Allah bidmillahi kale. Sababta markaasoo kale bishii waad ogtahay waxa kugu baxaya, waad ogtahay waxaad spend garaynaysid, waad ogtahay meelaha lacagta aad uga baahan tahay. Sidoo kale biilashee bixisaa, maxaa bishatan u baahan tahay bixinaysid, maxaa due ah oo inaad bishatan bixisid ay tahay. Incomekaagii ma isbedelay? Waxaa dhici karta incomeyadana bil walba inay isbedelaan. Waxaa laga yaabaa kharashkeeno kale inuu isbedelo oo gaaskii inagu qaaligaroobo, korontadii inagu qaaligaroodo. Marka aniga badanaa bish intaanay dhalan ayaan budgetka sii dejiyay, oo already bishu markay dhalanayso waan ogahay kharashkaygii oo dhan, lacagta bisha igu baxaysa, waxyaabaha aan gadayo, waxyaabahan bixinayo, waxyaabahan raba, lacagtan raba inaan save garayo. So insha Allah bidmillaahi kana idinkana waxaan idiin rajeynayaa in aad already budgetkeeni samaysan ama aad hadda sameynaysan, si aan bishu gebageba ku talagelin. Sababtoo waxyaabaha dhaqaalaheena uu ama lacagteenu meel u aaday inuu garan weyna, sababtoo budget meenu samayn. Haddii aad bishan oo kale, for example, aad samayso tirada, okay, $300 bay cuntadaydu noqonaysa, waad ogtahay bishan inay saddexdaa boqoloo dollar ay cuntadaada tahay, waad ogtahay bishaas. Soo saddexdaadii boqol baad isku filaysid. Hadday kugu yaraatana waad ogaan, laakiin haddaadan ogeyn isku soo adeeganaysid, ma ogid lacagtii saasay isu dhexgelgelaysaa, wixii meel ka baxaysiyo wixii kale. Marka way fiican tahay qofku inuu plan dejiyo. Midda kale oo jirta, walaalo, waxa weeyaan marka inuu plan dejinayno oo ama qofku organize uu yahay, qofkaas inuu lacag jecel yahay ma aha, qofkaas inuu saqajaan yahay ma aha, inuu bakhayl yahay. Bini aadmiga mostly dadka organizeka ah oo noloshoodu ay organize tahay waa dadka usually goal kale oo meel ay u socdaan garanaya. Qofkaas qof hebel waa bakhayl iyo hebel lacag buu ka hadlaa iyo hebel waa plan buu samaystaa is completely different weeyaan. Bakhayl waa bakhayl, bakhayl wixiisa wuuba saa ugu dhagan yahay, wuxuu qorsheeyaba ma jirto, everything wuxuu rabaa inuu saa u haysto. Laakiin qofkana noloshiisa markuu plan leeyahay, noloshiisa very easy, simple way buu ku noolaadaa, sababta wax walba organize baad u samaysay. Haddii laakiin nolosha aadan organize u samayn oo ama aanan lacagtuna waa sidoo kale, lacagtaada haddii aadan organize u samayn, for example oo kale, hadda aroortii markaan shaqo tegayo, haddii aanan dharkayga habeenkii sii diyaarsan ama aanan ogeyn waxaan xidhanayo, aroorta closetka waa ku wareerayaa. Ka qaado kan, kan isku soo baxaya, alla kan iskuma soo baxaya, alla kan cararo. Waxaa laga yaabaa saacado dhan inay kugu qaadato. Ilmahaaga oo kale waad ogtahay tomorrow aroortii inuu 8 o'clock school leeyahay. Habeenkii waad ogtahay tomorrow cunugaas inuu la xidho u baahan yahay. Haddii aadan habeenkii cunuga ku oran dharkiisa aanad usii diyaarin ama la diyaarin, adigu dharkii uu xidhanaya aanay meel oolin, aroortii waagu markuu beriyo uu quraacdo ama uu soo cadaydo, hal saacad waxay ku qaadanaysa inuu shaadhi isku eego, hooye kan wuxuu yahay, kan ma rabo, dhiid uu raadiyo, sharabaadkii meel ka raadiyo, shaatigii meel ka raadiyo, underwearkii meel ka raadiyo balba. Laakiin oo waxay ku qaadanaysa hal saacad. Yaa khaldan marka? Adigu waad ogtahay inuu cunugan shaqa tagay, aroortii iskuul tegayo. Markaas adiga unorganized markaa tahay, adiga ayay ku dhibtaa, noloshaada ayay qayb ka qaadata. Waxaa cunugaasi aroortiina iskuulkii ka daha dhici karta inuu isagoo qub iyo qalalab tahay uu baxo, laakiin habeenkii markaad usii diyaarisid, waad ogtahay, because cunugaas inuu iskuul aadayo. Wuu kacay, wuu quraacday, wuu cadayday, dharkiisa muxuu dhahay, right, everything dharkiisa halkaa u yaalu qaatay. Lacagtiina waa sidaas oo kale. Waynu ognahay lacagta 2000 oo dollar baa bishani soo gashay. 2000 xaggaan geeyaa? 500 waa kiradii, 500 waa cuntadii, shanta kan waa korontadii, waa gaaskii, waa boqolkii, labada boqol waa savingkayga, labada boqol hooyaan u diraya, boqolkan waa boqolkii aan caruurta dharka ugu soo gadaya, boqolkan waa boqolkan aan cuntada banaanka ka soconaya, 50-kan waa kaygi. Wixii waad qorshaysay. Marka haddaad mar walba aad leedahay lacagtaydi meelay martay aanad garanayn, sababtoo unorganized baynu nahay, sababtoo ah lacagtii qorshe umaynu yeelin. Waa sida caruurtii oo kale aynu u wareerayno, culena cunugii usoo baxay, quraacdaadii aawe, qalinkaagii aawe. Laakiin habeenkii haddaad saa usii diyaarisid Oo mid walba bushqadiisa iyo boorsadiisu halkaa dhigto, wax walba ku jira, aroortii qalin ma raadinayo. Marka qofka biniaadmiga markuu organize yahay, lacag ha noqoto, guri ha noqoto, noloshiisa ha noqoto, wallaahi been idinma sheegaya, very simple bay noqonaysaa. Kuma daahaysid noloshaada, maasha Allah, wax simple. Gurigaaga dhiman, meel walba wax ku yaalaan baad ogtahay. Gurigaaga waa kuu simple, nolosha waa kuu simple, lacagtuna waa sidaasoo kale. Nolosheena markaynu organize sameyno, that doesn't mean inaynu maaha, ma aha muhiimadu ama ma aha inaynu dad bakhaylina nahay, inaynu nolosha kasii fikirayno. Dad baa gabdhaha waxay ku yidhahdaan, "Igata lacag tirin karma, anigu lacag kama fikir karin." You don't have to inaad lacag ka fikirin, laakiin waxaad haysatid plan garayso. Waynu ognahay inaynu dhimanayno oo waxaynu ka qaban karnaa male. In qadar kasta iyo wax kasta inagu dhici karayaan waynu ognahay. Qofku markuu plan sameynayo, ma aha iyo dhibaato ku imanaysa ayuu ka baqaa. Runtii anigu Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa mahadle, qadarta Ilaahay kama warwaro. Haddii waxay ku dhacaan, weligay ma ku weshan karayo, ma yidhahda, "Alla, maxay waxaas igu dhaceen? Alla, haddaan halkaa ka bixila, taas igumay dhicin. Alla, haddaan sidaa yeeli lahaa, igumay dhicin." Sababto aan wax kasta oo aan igu dhaco aan irahdo, "You know what, Ilaahay baa qadaray," oo aanan ka warwarin. Dadba haddii accident kala maanta waxay leeyihin, "Maxaan u galayay? Aniga waa laayay, aniga khaldana, maxaan halkan uga baxay? Maxaan halkan u galay? Haddaan intii jidka iska marla, tan igumay dhacda." Werwer, walbahaar, dhimatayba wax kugu dhaco aanad wax ka qaban kartaana jirin. Sidoo kale oo dhici karaya ama wixii Ilaahay iyo qadaray inay igu dhacayaan, laakiin plan baan sameeyaa. Wax kasta inay igu dhici karayaan waan ogahay. Ma aha lacagtaada markaad plan u sameynaysa inaad baraayo iyo warwar iyo walbahaar iyo rafaadi aad ku noosho. Actually, dadka planka iyo goalka lihi maaha dadka warwarka ku nool, sababto ah wax kasta way plan gareeyeen, wixii ay awoodaan iyo wixii ay sameyn karaan way sameeyaan, wax kalena Ilaahay bay ku dhaafan, ila Ilaahay baa taas awoodda leh. Marka insha Allah bidmillahi karin, muhiimaddu waa taa. Midda kale oo budget baan idinla qaybsanaya oo laba gabdhood oo walaalahayo aada iyo aada u mahadsan. Hal gabadh waa hooyo, waa family 10 qofa iyo gabadha shaqaalaha, $2,000 baa soo gala. Halka family oo kalena, labaduba Nairobi bay joogaan. Halka family oo kalena waa hooyo, toddoba caruura iyo wiili eeda u tahay, sideed, sagaal, iyo odaygeedu weliba hadda la joogo, 10 ah. Iyada gabadha shaqaalaha ahi half day bay u timaadaa, lama degana, way ka tagtaa. Waa 10 qof iyo gabadha shaqaalaha half day la joogta iyo walaalo familigeeda kale oo 11 ah. Familigan waxaa soo gala $2,000, maasha Allah. Guri ay leeyihiin way degan yihiin, Ilaahay hau barakeeye. Familigan guri kiraa bay degan yihiin. Waa sideed qof iyo hooyadood, waa sagaal qof, iyo odaygiyo hadda la jooga, waa 10 qof. $1,100 baa soo gala. $100 hooyadeed familigeed bay u dirtaa, guri kiraana way bixisaa. Waxaa laga yaabaa walaalada 2,000 soo gasho inay yaabada leedahay, reerka kan 10-ka qof ahi sidee bay $1,000 ugu nool yihiin oo weliba kirana bixiya? Gabadhana inay la yaabato leedahay, gabadha iyagoo guri ay leeyihiin degan, $2,000 sidee bay uga bixeen? Anigu 1,000 baanba save garayn lahaaye, anigu intaasan save garayn lahaa, sidee xaggay lacagta geeya? Marka fiiri, bini aadmigu isku mid maaha. Maalin dhow video budgetadeeda kamid un TikTok geliyey, gabadh baa waxay tiri, "Haddii lacagta intaa leeg ay soo geli lahayd, 700 baan bishii save garayn lahaa," because nolosha iyadu ku jirto iyo gabadhaas nolosha ku jirto isku mid maaha, isku kharash maaha. Marka inagu badanaa teen ayaynu ognahay, unless aad dadka dhex gashid oo dadka aad ogaatid incomeyadooda ama kharashkooda bixinayaan, isku mid ma tiidin dadku isku ama dhaqaale ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Nolosheenu waa inay organize noqoto. Budgetkana insha Allah bismillaahi karin, taadu meel ay gashay ma ogaanaysid, waxna ma save garayn kartid unless aad qoratid, unless aad ogtahay kharashka kaa lacagta kusoo gasha. Lacagta kusoo gasha haddaad ogtahay, lacagta kaa baxdana aad ogtahay, markaas ayaad go-aan gaari karta, oran karta, "Waryaadhaheen, adeegayagu aad buu u badan yahay, tolo ma yareyn karaya? Wallahi telefonku qaali wuu igu yahay, intaasoo dhan baan bixiya, tolo ma iska gooya? Tolo company kale ma aada? Tolo miyaan u baahanahay?" Muhiimaduna waxaan u baahannahay mise waynu rabnaa? Labadaa markaynu kala saarno, nolosheena iyo dhaqaalaheena waxyaaba badan ayaa iska bedelaya. Maanta daah baan u baahanahay, daah baan rabaa inaan soo gato, runtii ma u baahanahay? Meeqa daah baan haystaa? Just like that oo kale weeyaan. Qofkana markaynu wax badan waxaan maqlaa gabdhaha noo yarada, "Aniguna igada lacag iskuma wareerin karay, lacag ma xisaabin karay." Haddaadan xisaabin, lacagtu yadaa ku xisaabinaysa, waxaad gaadhaysaa heer aad xoolahaaga weydid. Kelmadda ugu badan ugu badan oo dadku yirahdaan waxa weeye, "Lacagtu meel martay ma garanayo, I don't know, bisha bartankeeda lacagtii way dhammaan." Walaalayaalow, anigu lacag weli intay dabeel soo cartay qaadatay weli maan arkin. Dabeysha haadaysa intay inagu soo hado lacagtii nagala carartay ama lacagtii laba kabood yeelato gadhab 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 tiri oo carowday ma jirto. Innaga ayaa meel geynay, dukaan baynu kaga nimi, meel kale aynu kaga nimi, restaurant baynu kaga nimi. Lacagtaasi meel bay gashay, laakiin iyadu lugama yeelan.
So insha Allah bidmillahi karim, fiiriya labadan family oo labaduba nolol fiican ku nool yihiin, incomekooda kala duwan yahay, labaduba laba family waaweyn, maasha Allah, yihiin. Insha Allah bidmillahi karim, intaynu video kale ku kulmayna, khayr ayaa idiin rajaynaya. Daawasho wacan. Videoga like saara, subscribe and share kara. Intaynu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Family degan magaalada Nairobi, maasha Allah. Familigan waa family 10 qofa iyo gabadha shaqaalaha, maasha Allah, waa 11 qof. Incomeka soo gala waa $2,000 bishii, maasha Allah. Waxay degan yihiin guri ay iyagu leeyihiin, markaa ma bixiyaan karo guriga, gaas ma bixiyaan iyo biyo midna, laakiin waxay bixiyaan koronto. Waxay tiri gabadha, $150 ayaanu bil walba bixinaa. Sidoo kale gurigu waa guryaha cusuba gadaal laga dhisay, service buu leeyahay, ninka waardiyaha, trashka banaanka, waxyaabaha la kala kelin gareeyo. Marka bil walba waxaanu bixinaa $150 oo serviceka guriga. Raashinka $400, hilibka 200 oo qof meel ka tegana. Familigan waa 11 qof, maasha Allah. Dugsiga caruurta $200, macalinka caruurta caawiya $100. Soomaaliya waxaa u diraan, maasha Allah, $150 familiyadii. Caruurta kubadda, caruurta banoonida ama kubadda soccerta ciyaaraan, $100. Gabadha shaqaalaha $100. Ilmaha hairka timaha laga jaro iyo waxyaabaha yareer ay u baahdaan, $100 bishii bay gabadhu u budget gareysaa. Gabadhu gaari bay wadataa, maasha Allah. Hooyadu $100 ayay bishii gaaskeeda ah. Internetkuna waa 35. Kharashkoodii wuxuu isku noqday 1785. Incomekii soo galaya wuxuu ahaa $2,000. Kharashkii guriga 150-ka Soomaaliya loo diro wuxuu noqday 1785. Wax sinking fund ma leh, wax deyna laguma leh. Halkaas saas wayban savingka u baneeyay, $215 ayaa usoo haray. Maadaama, maasha Allah, ay family ballaaran yihiin, wixii kusoo kordhaca ama ay u baahdo ayay labadaa boqol u isticmaalaan, maasha Allah. Familigan waxa weeyaan family Nairobi jooga, maasha Allah. Waa family hooyo, toddoba caruura, wiilay eedow tahay iyo odageeda iyo iyada. Waa 10 qof, maasha Allah, iyo gabadha shaqaalo half day la joogtay. Incomeka soo gala waa $1,100, maasha Allah. Kirada guriga degan yihiin waa 300, korontada 30, gaaska 25, internetka 20, trashka qashinka 5. Gabadha shaqaalaha half day bay tiri way la joogtaa, ay timaadaa, $45. Dugsiga qur-aanka caruurta 120, raashinka 200, adeega 220. Maamada hooyada Soomaaliya joogta $100 bay u dirta, maasha Allah. Kharashkii wuxuu isku noqday iyo hooyo boqolkeeda 1065. Incomekooda wuxuu ahaa, maasha Allah, $1,100. Kharashkooda wuxuu noqday 1065. Wax saving ma leh, wax deyn ah laguma laha. $35 baa, maasha Allah, usoo galay. Sidoo kale waxay tiri gabadhan, sometimes walaalaha iyo familiga marmar lacag oo iisoo diro. Marka insha Allah bismillahi kara, wixii markaa extra aan u baahannahay, wixii naloo soo diro extra ayaan ku sameynaa. Laakiin alxamdulilah, 1,100-kooda oo weliba boqolka hooyo loo diro, $1,000 ayay isku filaysiyaan iyagoo family 10a, maasha Allah, oo weliba hadda odayga ula jooga. Gabdhaha walaalaha aad ayaad u mahadsantihiin budgetkeena inala soo qaybsaday. Ilaahay qof kasta irsaaqadu waasica ha siiyo, meel kastaynu joognana Allah inagu xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan videoga like-ta, shareta and subscribe.